Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa deeq gaarsiisay dadka abaaruhu ay saameeyeen deegaano ka tirsan magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Wariyahayaga gobolkaasi Mubaarag ayaa warbixintan inoo haya.
Deeqdani raashinka oo loo qaybiyey ilaa iyo dad kor u dhaafaya 200 oo qoys oo saameyn ku yeelata abaaraha baahsan ee ka jira dalka ayaa waxaa bixinaysay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, ayagoona u wakiishay guddiga abaaraha ee Galmudug. Qoysaska loo qeybshay deeqda raashinka ayaana kala noolaa deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Tancadaad ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Raashin qaybanta oo socotay ilaa iyo muddo dhowr maalmood ayaa lagu soo gabagabeeyey degmada Baxdo, halkaas oo ka mid ah meelaha dadkaas sida weyn ugu saameysay abaartu. Maamulaha shirkadda Hormuud laanteeda magaalada Cadaado, Maxamed Axmed, ayaa ugu horreyntii sharaxay cidda loo qaybinaya raashinkani.
Baxdo oo meeshii ugu dambaysay ah ayaan maantay maraynaa, annagoo haddii Ilaahay idmahayo yacniga heer maamul goboleedu iyo haddii Ilaahay idmahayo maamulkii Hormuud ah oo aan goobjoog ka nahay. Saasaan maanta meeshaan ku nimid. Dadweynihiina ayagoo haddii Ilaahay idmahay aad u mahad celinayay dib u hadli doonaan. Waxaan soo dhowaynaynaa, haddii Ilaahay idmahayo, u mahad celinaynaa shirkadda taageerada ay siisay dadweynahan iyo annaguna mas-uuliyaddii aan u qaadnay, waajibkaygii waa gudannay, baahidiina haddii Ilaahay idmahayo waa taagan tahay.
Cabdiraxmaan Cilmi oo ka socday Hormuud Foundation ayaa dhankiisa ka hadlay siday uga qayb qaateen gurmadka loo sameynayay dadka danta yar oo ay saameysay abaartu.
Runtii Hormuud Foundation mar walba waxay jeceshahay dadka Soomaaliyeed dhibaataysan inay ku celiso waxyaabaha maaragtay oo ay maaragtay ku ganacsato qaar ka mid ah. Waxay kaloo jeceshahay in Hormuud Foundation dadka dhibaataysan inay xogtooda soo ogaato oo ay la soo joogto oo aan looga sheekeynin. Waxaan maaragtay aad iyo aad maaragtay aan uga faraxsannahay in Ilaahi subxaana wa tacaala maanta si rasmi ah maaragtay noogu dhameeyey, annagoo xilkii nala soo idmaday si wacan u gutay. Dhammaan muxuu ahaa dadka qayb ka qaatay waa mahad celinayaa.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, ayaa shirkadda Hormuud uga mahad celiyey gurmadka ballaaran ee u sameysay dadka ay saameeyeen abaaruhu.
Hormuud Foundation soo dhiibtay ee la gaarsiinaya dadka dhibaataysan ee reer Galmudug, dhammaantiin waa idiin mahad celinhayaa shaqada wanaagsan. Hormuudna waxaan si qaasa ugu mahad celinaya, annagoo ah guddiga gurmudka abaaraha ee Galmudug, jawaabta ay ka soo bixisay dhibaatadii muxuu ahay annaga ka guddi ahaan aynu ka bixinay shacabka Galmudug dhibaatada haysata. Jawaabta ay ka soo bixiyeen waa ku mahadsan yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Hormuudna dee awalba waxaanu leenahay khayrka ayay Hormuudka ahaan jirtay, wayna muxuu ahayeen sideedii iyo sidii maarata muxuu ahaye looga bartayna waa ku timid. Inkasta oo marka loo bandhigo baaxadda dhibaatada haysata shacabkan maantay iyo waxaa la bixinahayo ay aad iyo aad u kala fog yihiin.
Deeqdani raashinka ee shirkadda Hormuud ay u qaybinaysay qaar ka mid ah dadka ay saameysay abaaruhu ee ku nool deegaanada Galmudug ayaa imaanaysa iyadoo abaaro baahsan ay weli ka jiraan qaybo badan oo dalka ah, taasi oo saameyn gaara ku yeelatay dadka xoola dhaqatada ah. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable TV, Cadaado.